Madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo wariyeyaasha oo kaashanaya xafiiska warbaahinta madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya ayaa maanta ciidsiiyey agoontii ay if kaga tageen wariyeyaashii geeriyooday. In ka badan 100 carruur ayaa halkan lagu guddoonsiiyey qadar lacageed oo loogu talagalay inay u kaashadaan howlaha ciidda. Waxaana madasha ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha TV-yada madaxa bannaan iyo maareeyaha tiyaatarka qaranka, iyagoo ka mahad celiyey ciidsiintan oo socota sanadkii toddobaad oo xiriira.
Maantay waxaa la isugu yimid ciidsiintii sanadlaha ahayd oo bisha Ramadaan la ciidsii jiray dhallinyaradii ay saaxiibadan ka dhinteen oo aan ehelkii waalidka aan u ahayn. Waxay ahaayeen 32 qoys iyo 102 carruur ah. Lacagtaas sanadkii toddobaad ayaan wadnaa oo ay bixinaysaa madaxtooyada, oo uu bixinayaa hadda sanadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisa agaasinka, agaasimaha iyo ku-xigeenadiisa ay lacagtaas soo bixiyeen, ay ugu talagaleen in lagu ciidsiiyo ilmaha aan waalidka u nahay oo walaalahayna ka baxeen. Waxaan u mahad celinaa awalan Allah subxaana wa tacaala oo na makaniyey sanadkii toddobaad inaan fulinno ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda. Waxaan mar labaad u mahad celinaa agaasinka ama agaasimaha iyo saaxiibadiisa Cabdisaaq Balaag iyo ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Daahir. Aan leeyahay walaal, waa mahadsantihiin shaqada aad ka soo qabateen oo sanad kasta aa u taagan tihiin ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa hore u dhiiba adaa helaayee ama iska hay mid kaloo heraaye. Haddaa hore u dhiibato oo wax sadaqaysto, xooggaagaba ha ahaatee, aakhiro wax baa kuu jira. Haddaada wax dhiibanna wax kuu jiraa ma jiraan. Sadaqada waa wax fiican, xooggaaga waa sadaqo, kalaankaaga wanaagsanna waa sadaqo, xoolaha haddaad ku dartana wax fiican waa. Marka waxaan leenahay mahadsanidin. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo bahda saxaafadda ee dibadda ku maqan, gabdho iyo wiilal. Mar kasta waa soo caawin jirteen, waa ka warhayn jirteen. Sidii aad shalay ahaydeen ayaa maantana laydinka rabaa inaad sidaas aad iskaga warhaysaan ood soo ogaatiin ilmaha aan waalidka u nahay ee meeshan jooga ee magaaladan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
102 carruura ayaa haddii Alla kure maanta min $100 la guddoonsiiyey. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan jecel lahaa maalintaas inay la ciidaan haddii Alla ku roon yahay ilmaha kale ee waalidkoodu ay garab taagan yihiin ayaan rajaynaynaa iyagoo faraxsan inay la ciidaan. Ilaahay ha soo koriyo, Ilaahay ha noo barbaariyo, Ilaahay ha noo badbaadiyo. Intii garatay maanta inay ka farxiyaanna waxaan leenahay halyaygii dadaalee ummaddiisa daryeelee daacad uga adeegaa duca iyo ammaan mudan.
Cabdirasaaq Balaag oo ka socday xafiiska madaxweynaha dalka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay sanad walba farxadda ciidda la qaybsadaan agoonta wariyeyaasha, isagoo intaasi ku daray inay muhiim tahay in sidoo kale loo gurmado wariyeyaasha xaaladaha caafimaad wajahaya inta ay nool yihiin.
Malaynaa hadal kale iyo maaragtay ma sii furna un waa laba shay. Waa midda koowaad oo inaan Ilaahay subxaanahu qaadir ahaa maaragtay aan kaga mahad celinno inuu noo suurtogeliyey in sanadkii toddobaad maanta ay maaragtay carruurteennii ay ka geeriyoodeen saaxiibadeennii gabdhaha iyo wiilasha wariyaasha Soomaaliyeed, maaragtay inaan maanta farxadda ciidda aan maaragtay la qaadano. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee suurtogeliyey xilligan adag in maaragtay carruurtaas maaragtay aysan ka harin farxadda ciidda. Isagana waxaan leenahay madaxweynaha waa mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa haddaan nahay madaxtooyada maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waaxdeeda warfaafinta, madaxda saxaafadda Soomaaliyeed, saaxiibaday garbaha taagan oo magacyadooda isku soo wada duubayo, oo aan isleeyahay qaabka isugu hayaan maaragtay ama ka warqabka carruurteennii agoonta ahayd iyo saxaafadda maaragtay suxufiyiin fara badan oo waaweyn oo xanuunsan oo maaragtay qaarkood maanta isbitaallo ku jiraan, ka warqabka iska maaragtay si ka bedelan xirfadaha kale in maaragtay ay maaragtay isaga warqabaan oo maaragtay waqti u gelinayaan. Marka waa ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maaragtay Allah ina karaameeyo. Waxaa intaas dheer maaragtay hal baaq oo aan u jeedinayo maaragtay bahada saxaafadda. Halka baaq aan u jeedinayo wax kale maahan, dhowr marna baaqaas waa jeedinay. Carruurtaas agoontaa keliya maahan halka maalinay iidda ah marka maaragtay waxa ay u baahan yihiin wax intaas ka badanay maaragtay dalka, dowladda, saxaafadda, maaragtay bahda waxbarashada, dhinac kasta uga baahan yihiin. Waxaan isleeyahay taasi waxay ku xiran tahay isku duubnaanteennan iyo raadinteennan wax badan ay fududaanaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa in maantay maaragtay aan maaragtay suuro gelinay 7 sano Inaan suuro gelin karno si lamida inaan maaragtay howlihii kale aan horey u ballan qaadnay, annagoo isku duuban ka xafiis ahaan, ka saxaafad ahaan, maaragtay in aan u raadin karno hadday suurtagal tahay adeegyada caafimaad, adeegyo waxbarasho, si ay maaragtay ugu noqoto maaragtay carruurtaas yaryar ee soo koraysa waxqabad maaragtay intaan ka ballaaran ay ugu noqoto. Wax kale mar kale waxaan u mahadcelinaya, aan leeyahay waa mahadsantihiin odayaasha saxaafadda oo iyagu maaragtay dowr muhiima ku leh in maaragtay saxaafadda ay ka bedelnaato mixnadaha kale ee ka jira dalka oo ay tahay ka warqabka. Waxaa intaas dheer, waxaa jira suxufiyiin aan saaxiibada ka mida oo qaarkood dalka dibaddiisa isbitaalla ku jira oo u baahan iyagana maantay maaragtay intay nool yihiin in la garab istaago, hadday dowlad tahay, hadday ganacsato tahay, hadday bahda saxaafadda tahay. Waxaa jira rag badan oo la magacaabi karo oo maaragtay qaarkood inta badan hadda howlahooda ay odayaasha saxaafadda ku jiraan. Iyadana waxaan ku baaqi lahaa, annagoo ka faa'iidaysanaynaa bishaan maaragtay barakaysan ee Ramadaan, in iyadana maaragtay saxaafadda lagu garab istaago, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto hay'adaha kale ee dowladda, hadday tahay maamulada gobolka. Iyadana waxaan ku baaqaynaa in suxufiyiintaas naga xanuunsan ee qaarkood dalka dibaddiisii qalniina ay ku galayaan, xaaladahoodana maaragtay dhanka dhaqaalaha aad u adag yahay, in iyadana maaragtay dee carruurtooda markay agoon noqdaan liiska aan lagu soo darine, hadda intay nool yihiin iyagana maaragtay garabka laga geysan kara garab laga geystana waa ku baaqaynaa.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.